الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaanu idin leenahay: أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Qofkii habeen ku jira, qofkii subax ku jira, qofkii galab ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala haydin ammaaniyo meelaad joogtaanba. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh, soo dhowaada. Maanta waxaan marti inoo ku ah madasha culimada iyo siyaasadda wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliyeed. Marka waa wasiir Soomaaliyeed oo ina ku matala warfaafinta, informationka, xogta, warka dhabta ah, midka xogta sirta ah, kulli ninka inoo haya akhbaarta ayaan maanta nasiib u yeelanay inuu ina kala qayb galo madashan. Wasiir, madasha siyaasadda iyo culimada wundada isku xirta, ku soo dhowow.
Waan dhowahay, Sheekh Axmed Xirsi. Farxad weyne waayay tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo barnaamijkan oo runtii aan markii hore hawada kala socon jiray, laakiin caawa aan marti ku ahay. Marka waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waana salaamayaa dhammaan khiyaarta ku jirta caawa barnaamijka ee halkan live inoogala socda, meel kasta ay dunida ka joogaan dacaladeeda. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, wasiir. Waxaynu insha Allahu qaadaa dhigi doonaa arrimo muhiima oo ay ka mid tahay xogaha ku saabsan doorashooyinka, arrimaha isbeddelka xuduudaha iyo Kenya, badda iyo magaranaysa arrimaha ku saabsan, iyo qodobka saddexaad oo ah mudaharaadka lagu baaqay oo laga yaabo inuu ka dhaco ama ay rabaan murashaxiinta qaar ka mid ihi ay ku baaqeen inuu ka dhaco Xamar. Marka waxaan ku hormaraynaa, marka koowaad waxaan ku hormaraynaa alahamu falaham. Waxaan ugu hormaraynaa dowladda Kenya iyo xuduudaha iyo arrimaha badda. Ummadda Soomaaliyeed waxay u jeedaa oo daawanaysaa sida wax isu bedbedelayaan. Marka bal kusoo dhowowna, update garee, akhbaarna sii, noo sheeg hadday wax jiraan, noo bishaaree, hadday shida jirto waa ducaynaynaa. Soo dhowo, wasiir.
Sheekh Cabdi Xirsi, aad iyo aad baan marka laydiin salaamaya, waana dhowahay. Haddaan ku bilowno kiiska badda, runtii dalkani sidii uu 91-kii u dumay ee dowladdiisii dhexe u burburtay, waa tii ay noqotay diin qoloftii laga qaaday buu noqday. Diinkana marka qolofta laga qaado ama diindiinka, wax kasta oo aan hungurayn jirin ayaa hungureeya, hataa baasha quraanjada ayaa hunguraysa. Baddeenii iyo dhulkeennii iyo hawadeennii saddexdiiba waa tii la farageliyey. Baddii waa ogeydeenoo waa tii la xaalufiyey, waa tii sunta lagu daadiyey, waa tii ciidamo loo samaystay layidhi waa waardiyeynaynaa. Waa tii aa ogeydeen fa waqaca maa waqaca, wixii ka dhacay. Hawadeenna waxaa ogeydeen 28 sannadood in Nairobi laga maamulayay. Waxaa la qiyaasaa lacag 10 milyan ku dhow inay dhowrkii biloodba kasoo xarooto, 15 milyan bilaha qaar. Sida falaydyada ku xidhayn bay ku xidhan tahay. Haddii falaydyada hawada marayaa bataan, lacagtuna waa badanaysaa. Waxaasi meelay aadi jireen iyo meelay tegi jireen lama yaqaan. Hawada waxa soo gala iyo waxa ka baxa midna maynaan ogaan jirin. Lacagta malaayiinka dollar ah, $1 Soomaali kagama soo. Hawadeennii Nairobi baa laga maamuli jiray. Hal xafiisoo yar marka lagaaga sheekeeyo ee tiimkii hawada la soo wareegayey ay kaaga warramaan dagaalkii ay galeen, yaab bay soo baxaysa. Waxa yimid dhulkeenna, waa tii ay caddaatay in shidaal badani ku jiro Soomaaliya, kaas ahaan uu badda ku jiro. Hal ceel oo keliya oo Baraawe ku beegan ayaa waxaa laga helay 13.5 billion barrel, 13.5 bilyan ayaa ceelka Baraawe ku beegan laga helay. Ceelka ku beegan Xaradheere iyo Hobyo dhexdooda isagana more than 10 billion baa ku jira. Xagga Puntland xilligii Cabdiweli baa la diiday sahaminta, laakiin qolada shidaalka waxay ii sheegeen ee shidaalka sahamaysay, marka kor la sii aado waqooyiba shidaalku inuu ka sii badanayo oo laynka Khaliijkaa mara. Laakiin waktigii Cabdiweli baa la diiday sahanka oo lama sahamin, laakiin waxay tuhunsan yihiin more than 13.5 billion in ka badan inay xagga ku jirto, Baargaal iyo Caluula iyo ilaa iyo inta u dhaxaysa Eyl. Taasi waa shidaalka. Hal ceel oo Kenya ka heshay gobolka Turkana oo 500,000 ahaa, habeenkii Nairobi lagama seexan dabaaldeg. 500 oo Turkana laga helay oo shidaal ah. Innagana 13.5 bilyan waxaa laga hadlayaa, waa 100 sannadood shidaalkeedu.
Maasha Allah.
Kadib waxay damceen qolada Kenyaatigu inay ilaa Baraawe laynkaa soo jeexdaa si ay waxaan siphoniga la yidhaahdo afka shidaalka. Siphonigu waxa weeye waa nuugis. Waxaa la dhiganayaa tuumbooyin waaweyn, dabeedna shidaalkaa Baraa waa laga yaabaa in la nuugo haddii la qalab iyo technology, dabeedna shidaalkii xaggan u qulqulayay xagganaa loo jeedanaya. Siphonigu waa wixii Ciraaq iyo Kuwait isku dileen. Baa laga qoday xuduudda bay Ciraaq ku doodaysay, dabadeedna Kuwait baa shidaalkii Ciraaq nuugtay oo dagaalkii Ciraaq waa ka dhacay. Therefore wuxuu ahaa baddan markii la ogaaday in uu ku jiro shidaal fara badan xuduudda marka Kudhaa iyo Raaskamboni laga soo bilaabo ilaa iyo Baraawe, in xagal dhul lagu qiyaasay ilaa 120,000 oo kilomitir oo isku weera bad lagu qiyaasay oo dhulka Soomaaliyeeda ee ku jira 200 mitir ee laysla yaqaano ee xuduud badeed ah in la kala. Saaka waxaan la sheekaysanayey wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Beyle, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ahaan jiray wasiir khaarijigii hore intaanu wasiirka maaliyadda noqon xilligii dowladdii Xasan Sheekh. Dhibaatada ka soo martay wadahadalkii MOU-gii la saxeexay, dhibaatada ka soo martay buu iiga sheekeynayay. Yacni maalin wuxuu ku leeyahay dadkaasi siday dowladda Soomaaliyeed aanay uguba arkayn serious wax ka soo dhacsan kartaa. Yani waxayba u haysteen inaan Soomaaliya dowladda ka jirin, waana fikirka ay hadda qabaan. Dabadeedna wuxuu yidhi waxayba noo arkayeenba dad iska hadhadlaya. Maalintaanu maxkamadda geynay wadnaha is wada taagay, weligeed geynin in maxkamadda la geeyo. Intaas waa hordhacii laga soo maray maxkamadda. Intii ka dambeysay dibudhigis bay ku dadaalayeen. Dibudhigistuna wax kale maaha, wuxuu qof kasta oo ka garnaqaa waa arkaya xagal 90 digri xaggaa aaday, waqooyi aaday, waa la arkaya allooceeda iyo qaabdaradeeda. Sharciyadoo keliya maaha garnaqoya, waxaa ku jira socio geography wax la yidhaahdo, ocean geography, dadka badaha cabira ayaa qayb ka topografiyada, waxaa qayb ka ahaa sharci yaqaanada, waxaa qayb ka ahaa dadka aqoonta u leh maritime lawga, waxaasoo dhan baa qayb ka ahaa. Hadda markaa waxay dib u dhigeen oo kii saddexda jeere hore mar dib u dhigay, 2018, 2019, 2020, markana markii afraad bay ahayd 2021 March. Way ku guuldaraysteen runtii, way ku guuldaraysteen. Innagu mar walba waxaan dee wax kale oo option kale inooma furayn, laba option baa inoo furaa markii baddeenna laynagu qabsaday: to act like Somali way. Soomaaligu markaad ku qabsato xoolihiisa way iska kaa dhiciya. Act like Somali way. Nin geel intaad u timaado ku qabsato, Soomaalidu waa taqaanaa dee, iska kaa dhicinaya. Laakiin we decided inaan to act as civilized way, si sharci iyo nidaam iyo dowladnimo inaan marno. Labada waa inoo furnaa. Then waxaan qaadanay choicekii ahaa in sharciga la maro, si ilbax waxaaga marka lagugu qabsado looga garbaxo. Waa maxkamad, maxkamadna lagama hor dhaco oo maba la ogola in laga hor dhaco. Laakiin innaga waxaan ku dadaalnay kiiskeenna inaan caddaysano. Waxaan ku dadaalnay looyaradii ugu fiicnaa inaan qabanno. Waxay dowladdu ku dadaashay in ay mobilize garayso wixii xog iyo aqoon iyo sharci iyo qaanuun iyo tiim la hayey in loo diyaariyo badda. Intaa dheer, dowladda Kenya ma fadhiyin intaasoo dhan. Wax kasta oo ay samayn karayeen bay sameeyeen. Waxaa ugu weynaa pressure.
Cadaadis.
Dowladda waxay culays inay saaraan dowladda oo ah haddaad maxkamadda joojin weydaan, waa idinla dagaalamayna, waa idin curyaaminayna, waa idin fashilinaynaa, taayiradaanu idinka banjarinaynaa. 4 sannadood wax aan lagu odhanin ma jiro Madaxweyne Farmaajo. Wixii ay waxay isku dayayaan marar qaar sometimes to lure him, inay soo jiitaan oo yidhahdaan wax kasta waa ku ogolahay, waa ku jecelahay, nala shaqeedu, aan wada shaqayno, aan iskaashanno, waxa weeye aan heshiino oo kii badda ka soo saar. Haddii aad sidana dagaal u diyaar garow. Madaxweynuhu wuxuu ku ammaanan yahay oo uu taariikhda ku geli doonaa in uu badda iyo dhulka Soomaaliyeed ku mintiday, iyadoo sida dee bini aadamka lagu yaqaano, bini aadamku waa wax iskaga abuuran powerka iyo talada iyo wuxuu sacrifice gareeyey oo halkaa dhigay. Waxaa laga qaar haddii la yidhahdo kursigaagaa lagaa qaadaya, haddii kale waa xan saxiix, inuu mararka qaar dadka qaar tanaasuli lahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu taariikhda ku gelayaa inuu naftiisa iyo xukunka iyo dowladnimo inuu wax kasta ka hormariyey oo dantii ummadda Soomaaliyeed, oo laga yaabo inay madax badan oo maanta joogtaa ku dhici lahaayeen imtixaanka ama godka. Taariikh qofka bini aadamka intiisa waa in loo qiro. Yani sawiro iyadoo la yidhaahdo waxaanaanu kula qabanaynaa, waxaanaanu kula qabanaynaa, waxaanaanu kula qabanaynaa, soo noqoshadaadaanu kaala shaqaynaynaa, laakiin waxa noo ogolow. Haddaad diiddo dagaal. Marka wuxuu runtii waajib dastuuriya weeye uu u dhigtay dalka xuduudiisa iyo wellbeingka dadkiisa. Laakiin way isku day culays runtii aad iyo aad iyo aad ilaa kaa maanta jira ee doorashada ka jira wuxuu qayb ka yahay culayskii madaxweynaha ku socday ee layslahaa bal hal inch ha tanaasulo, taasuu isaguna diiday. Maxay qabnaa badda? Waxaynu ka qabaynaa inagu mar walba waxaynu ku kalsoonnahay sharciga, waxaynu ku kalsoonnahay cadaaladda, waxaynu ku kalsoonnahay rule of lawga, waxaan ku kalsoonnahay garteenna. Qofka gardiidka ah ee garwaaga ah ayaa maxkamadda ka carara. Therefore kalsooni buuxda ayaan maxkamadda siinay. Weliba maxkamaddu male appeal.
Waa one time shot.
Waa one time. Marka one verdict, go'aankeedu waa sidaa ugu dhacay. Haddana waxaynu go'aankaa u qaadanaynaa, waxaynu galnay sursuur oodan ama sakal adag ama meel adag oo ah waxaynii oo aynu ogolaanay in aynu memorandum of understanding ka gallo iyo wadahadal. Waxay maxkamadda geeyeen Soomaaliya, waxay nala ogolaato, nala saxeexatay MOU inaanu ka wada hadal. That means waxa weeye gurigaaga haddaad ogolaato inaad wada hadal ka gasho,
Waa lagula leeyahay.
Waa lagula leeyahay, ama shaki baa ku jira gurigan inaanad lahayn.
Waa sax.
Mar haddaad saxeexdo gurigayga waa lagu garnaqsan karaa oo waa lagu murmi karaa oo waynu ka wada hadli kiisa. Waa halka mis Meesha keliya ka bixi karno markaas sakashaas oodani waxa weeye ee aynu galnay trap, waa inaynu maxkamad tagno. Wasiir Beyle maanta wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi inaanu ka baxno MOU-gaasi shuruuddiisu waxay ahayd inaanu isfahmi weyno. Dabadeedna walahi ilaa sagaal jeer baanu isu nimi, dabadeedna minutka uunbaa waxaanu ku qori jirnay inoo saxeexa inaynu isfahmi weyne. Because may ahayn buu yidhi dee. Marka waxaa la qori jiray shirkii aanu isugu nimi waa isfahmi weynay, Muqdisho isugu keen keena, Muqdisho iman mayno, waa qoran jirnay. Dabadeedna dunidu markii maxkamadda waxay aragtay in sagaal jeer la kulmay oo la isfahmi waayey.
Waa sax.
Marka maxkamad baa furan marka haddii la isfahmi waayo. Halkaasaa laga keenay. Haddana rajadaasaynu qabnaa. 15-ka bishana we are really well prepared, si wacan baynu u tegaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaa guusha. Shacabka Soomaaliyeed maxaanu uga baahannahay? Waxaynu uga baahannahay kow, duco. Shacabka, aqoon-yahankiisa, culimadiisa, haldoorkiisa, waxaynu uga baahannahay duco in Ilaahay xooleheenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna iyo baddeenna uu inagu guuleeyo. Waxaan kaloo uga baahannahay in la ogaado shirqoolka cadowga oo ah in la soo gaadhay in la yidhahdo Soomaaliya dowlad kama jirto. 8-da February haddii la gaadho dalku dowlad male, sidaa darteed male legitimacy ay maxkamad ku tagaan. Waa qodobkaas waxaan rabaa Soomaalidu inay aad uga feejignaato, maadaama aan dowlad sharci ka jirin baa la rabay in la yidhaahdo male legitimacy ama sharciyaddii ay maxkamad ku tegi lahaayeen caalamiya iyagoo state.
Mandate ma haysato. Waxaa ku dartaa xuduudda ay hadda sheegatay 2011 iyadoo three xornimada qaadatay.
Xog cusub baanu helnay oo sheegi dhulba uu jiro si dhulka badda la waxaa xiisale oo iyaduna arrinta muhiimka ka dhigaysa waxa weeye kiiska waa la xidhay 2019-kii baa waxa la xidhay in wax dambe lagu daro dacwada. Marka wax kastoo ay soo cululbaan soo aruuriyaan kiiska lama furan yahay. Hadda waa garna oral hearing.
Kiiskii waa la geystay, intii la geeyey ha lagu doodo.
Intaa ha lagu doodo, wax dambe oo la geynayaa
ma jirto.
Iyaguna waxay rabeen in la yidhaahdo aan isfahano, kiiska waxa lagu daro, dib ha loo furo, dib ha loo dhigo. Waxa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqato
ma weydo.
Intaasaynu ku rabnaa duco iyo inay la ogaado tabta dadka aan ishaynaa ah in dalkan ay yidhahdaan dowladi kama jirto, si loo haysto boobkiisa iyo qaadashadiisa iyo xalaalaysashadiisa. Ilaahayna kama dhigin, guushuna mar noqon doontaa dhinaceenna. Waxaanan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego haddii baddaa la qaato, bad xidhan dhulka angalka ku beeganee dhulkoo dhan baa xalaaloobaya. Inaynu ka taxadiro oo ay rabaan inay ku darsadaan. Waa kuwan haddaba qaar hadday kana mar kalena mar kale, dabeedna cid walba maalinta dambe sida laynoo wadaa la odhanayaa Muqdishona waa laynala.
Maxaa, wasiir, dowladda Soomaaliya maxaa ka hortaagan inay iyaduna tiraahdo dhulkayagii NFD baanu rabnaa inaan soo ceshano, referendum baan rabnaa Kenya in loo qaado dadka degan oo Soomaalida ah? Maxaa diidan arrintaa? Maxaa hortaagan?
Waxaa diidan, innagu waxaan ixtiraamaynaa shuruucda iyo qaynuunka caalamka, waxaan ixtiraamaynaa rule of lawga, waxaan ixtiraamaynaa deris wanaagga, waxaan ixtiraamaynaa gobolka, waxaan xeerinaynaa waxa ay xeeriyaan dowladaha ilbaxa.
Reer magaal baan nahay.
Waana wax fiican oo because dimuqraadi baynu nahay. Waddamada dimuqraadiga ahi male damaca dagaalka, dagaalkana waxba kuma doonaan. Therefore inagu mar walba waxaa danteenu ku jirtaa derisnimo wanaagga, inaan deriskeenna kula noolaan. Dhibaatada hadda inaga haysata waa tii inaga haysatay TPLF oo kale. TPLF mentalitygooda ama garaadkoodu aggressive bu ahaa. Soomaaliya qaybqaybiya, weligeed ha qasnaato, idinkuna beneficiary ka noqoo, hadday ganacsiga tahay iyo haddaa hubka u iibgeynaysaan tahay iyo haddaa argagixisada tahay iyo waxaanoo mashaariica si Soomaaliya ay uga faa'iidaan Tigreegu ayay Soomaaliya. Ilaahay waa jebiyey. Maantana eliitkii Kenya waxaad moodaa in ay wada TPLF hayaan oo aanu fiicin gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo walaalnimadiisa iyo mustaqbalkiisa. Waana uga dignay, intaasoo jeerna waanu kala hadalnay. Madaxweynuhu intaas oo jeer buu kulamo khaasa iyo mid caamaba la yeeshay sidii nabad loogu wada noolaa. Laakiin nasiib darro, nin meeli u caddahay meeli ka madow uma socdaan. Ninka naftaada rabaa baa la yidhi, qof kale naftiisa hadaad tirahdo war hebel dilo aniga idaa, ku dayn mayo. Marka
Maamahada sida
waxaan diidaya inaan maamahada ku maamo.
Allah barkay. Su'aal baa lagu weydiinayaa: maxkamadda go'aankeedu imisuu qaadanayaa markay dhegeysato? Ma bil ba, ma 2 bilood ba, ma on the spot ba? May sheegeen weli? Ma la ogyahay?
Waa inay dhegeystaan tiimamkoodii oo dhan, waa inay isku noqdaan, waa in intaas oo qaybood oo kiisaska badaha loo qiimeeyo, hadday bedka tahay, hadday dhulka tahay, hadday qiyaasta tahay, hadday sharciyadda tahay, hadday historyga tahay, hadday yani waxa la qiimeynaya, waxa shaqo adag adag bay gelayaan. Marka labada dhinac 4 maalmood weeye, labana Soomaaliya la dhegeysanaya, labana Kenya, 15-ka ilaa 19-ka. Intaas marka laga gudbo way qaadanayaan, dabadeedna go'aankii baa soo baxaya. Insha Allah Ilaahay nagu guleeyo, laakiin maxkamadda ka hor dhici mayno. Haddaan ka hor dhacno, dee innaga waxaynu noqonaynaa dad si u fekeraya soke xukun maxkamad ku jira. Laakiin waxa la yidhi gacantaadu hadday meel adag gasho laguma soo dhufo, laga soo waa la marka dhiraandhiriskii
Waan ku jirnaa. Waxaan maqli jiray, waxaan u gudbaynaa qodobka ku xiga oo ah doorashada. Waxaan ognahay doorasho qof iyo coda inay ahayd doorashadii sharciga ahayd ee dalkaanu uu meel mariyey oo labada aqal ay meel mariyeen kadib markay xukuumaddu soo gudbisay, madaxweynuhuna meel public ga ku saxiixay, geesahana ay ka taagnaayeen labadii aqal madaxdoodii, ra'iisul wasaaruhuna uu akhriyey. Arrintaa waxaan ognahay inay shacabka dantooda ku jirto, dalka sumcaddiisu inay ku jirto, nabadgelyadu inay ku jirto, in laga nabadgalo in Al-Shabaab iyo dalal shisheeye ay dalka gataan oo xildhibaan la lacagaystay oo lacagaysan oo qola wadato oo lacagta laga bixiyo boorso madow inta dibadda laga keenay lala soo baxay uusan meesha imaanay, ay yimaadaan dadka shacabka ahi. Saan ognahay, wadamo 80% la haystaa doorasho ka dhacday, oo waxaa ka mid ah Kabul, magaala madaxda keliyay ka dhacday, iyadoo dalkii oo dhan ay haystaan nimankii la oran jiray Taalibaan. Meelo kasii daran baa jira. Soomaalida waxay dhisatay urur ama guddiga doorashooyinka heer qaran, Xaliimo Yarey, Ilaahay ha xifdiyo, ay madax ka ahayd. Guddigaasi meelahay tageen bay ka mid ahayd, meelahaas burburka ka dhacay iyo sida doorasho looga galay iyo qaabka. Guddigaas oo aad loo diyaariyey oo lacag badani gashay oo aqoon dhisan leh oo diyaarsan. Waxaan ognahay oo kale ID in lagu samayn karo hal printer inuu saacaddii soo saari karo ugu yaraan 10 ilaa 15 ID. Marka haddii 100 printer laysgarab dhigo oo digital ah oo kamaradii ku xiran tahay oo magaalo walba inta la furo meel saf loo galo oo la diiwaan geliyo, Muqdisho dadka joogo dhan bil ilaa 2 bilood bay qaadanaysaa in ID loo sameeyo. Magaalo kastana waa kasii yar tahay ama waa la mid, soo ma arkaysid? Marka 2 bilood gudahood arrin lagu samayn karo, isla markaasna safety iyo securityga dalkii oo dhan uu ku jiro, maxaa idinku kalifay inaad ka tanaasushaan oo aad u tanaasushaan dad lagu tuhunsan yahay in gacmo shisheeye ka dambeeyaan, sida hadda madaxweynuhu sheegay, gacmo shisheeyaa gacanteenu kula jira oo waddamo shisheeyaa raba inay dowladdii gataan oo xildhibaanadii ku yeeshaan oo kuraas se maxaad uga tanaasusheen?
Runtii horta xilligaas anigu xukuumadda kama tirsanay oo waan ka cudur daaranayaa, laakiin fikir guud baan rabaa inaan halkaa ku darsado. Fikirka guud waxa weeye, dalkan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah xisbi la'aanta. Xisbi la'aantu, xisbigu waa bilowga dimuqraadiyadda. Horta intaan doorashaba la gaadhin, xisbigu wuxuu ka dawo ka yahay, Sheekh Cabdi, oo intaad hadda sheegtay, wuxuu dawo ka yahay, xisbigu wuxuu leeyahay kaadir, wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuu leeyahay fikir, Wuxuu leeyahay ideolojiyad, wuxuu leeyahay taageerayaal. Kadib wuxuu leeyahay sharciyad, wuxuu leeyahay meel loo raaco. Hadda dadka suuqa jooga waxa laga yaabaa qof baa intuu iska soo cararo odhanaya halkan oo dabadeedna golaha musharaxiinta iskaga soo biirayo, meeluu ka yimiyo, ha, meeluu ka yimiyo, meeluu ka socdayo, wixii midna lama yaqaan. Laakiin xisbigu sidaa maaha. Dalkan hagardaamada koowaad ee ku dhacday waxay ahayd inaan maxaa dhacaya markaa xisbi marka la sameeyo. Dalku afar xisbi waa laga yaabaa inuu final ugu dambeyn wareegga labaad uu yeesho. Qofku uma baahna markaa inuu laaluush qaato, xisbigiisu inuu guulaysto
buu ku dadaalaya.
Ayuu ku dadaalaya. Tuulo qofka jooga, tuulada qof 100-ka qof ee joogaa afarta xisbi bay u kala baxayaan. Xisbiga aqlabiyadda helaa kursiga soo helaya. Degmada 10,000-ka ee qof ee jooga, xisbiyadaas saddexda xisbi, labada xisbi bay ku kala biirayaan. Waynu naqaanaa, ma ogtahay? Dabadeedna amniga dalka iyo security-ga iyo qaabka doorashada iyo waxa oo dhan baa settle garoobi lahaa. Dalkan waxaa loo diiday, waxaa lagaga bixi lahaa systemkan qabaliga ah oo 10 qof oo kala qabiila ayaa isku xisbi noqon lahaa. Laakiin dhibaatada innagayna haysataa kow waa hagardaamada qayb ka mida dalkan in laga ilaaliyey inuu xisbiyo guuro. Waxaa loo fahmay in madaxweyne Farmaajo intuu xisbi weyn samaysto dadkoo dhamina taageerayaan oo dabeedna dad baa yidhi waxba ku heli mayno. Oo haddii dadku taageerayaan, maxaa loogu diidaya?
Maxaa ugu diidan tahay? Yes, dadku rabaan maa loo daayo.
Secondly, hadda halka dadku xisbigay identity qaad, iminka mushkiladda ugu badan ee dalka ka jirta waa identity la'aan. Qofku muwaadinkaahi wuxuu xaq u leeyahay sida kooxaha kubadda, haddii xitaa kooxdaada laga badiyo, intay soo rogaal celinayso iyadaa taageersanta, waad ku khasbanaanaysa.
Absolutely.
Ha, waa kooxdaad dee la dhimanaysaa, ma ogtahay? Xisbinimada waa sidaa. Therefore dalkan damageka ku dhacay dimuqraadiyaddiisa waxay ahayd xisbi la'aan.
Tanaasulkana waxaa Tanaasulkana waxaa idinku wacan maadaama xisbiye aysan jirin, doorashadiina dhowdahay. Saasa.
Then midda kale waxaa la yidhi haddii doorashada xisbiya lagu galo, madaxweynaha automatic, maadaama uu dee shacbiyad badan haysto. Laakiin dalkii bay ka go'an tahay oo dalkii stabilitygiisii iyo identitygiisii, qofku inuu meel yeesho. Qofka jooga Boosaaso ama qofka jooga Baydhabo hadda wuxuu odhanayaa waxaan taageersanahay madaxweynaha, laakiin haddii xisbi jiri lahaa wuxuu odhan lahaa xisbigaan taageersanay, because of madaxweynuhu taageersanaaba xisbigii hogaaminaya.
Waa saas.
Intaasi waxaan u malaynayaa waa kow. Ta labaadna loo diidayey dimuqraadiyadda hal qof iyo hal codna waxay tahay waa laaluush. Maadaama aan soo sheegnay xisbigu laaluush ma qaato, qofka kaadirkaahi waxay u tahay guusha xisbigiisu between life and death, bayna alxayaat walmowt bay u tahay.
Waa saas.
Marka maku xisbigaagu ha jabo, weligii qofna kaa yeeli maayo, because waa sharaftiisii. Sharaftiisii suuqa ma carruurtiisaa suuqa mari kareen, waa ti berigii laydinka adkaaday baa lagu odhanaya.
Waa saas.
Marka laaluush ma qaadanayo. Therefore wuxuu samaynayaa, waxaa la yidhi qodobka labaad, waxaa la yidhi hal qof iyo hal codna yaan la samayn oo si laaluushku u xalaaloobo oo waxa soo baxaya baarlamaankii soo gelaya 329 xubnood oo aan qof keliya xisbi ka socdo.
Qof walba iskii u socdo.
Oo qof waliba keligii socdo.
Boorso madow buu ka socdaa.
Marka qof fiican baa ku jira, qof xun baa, cid uu matalaa ma jiro, yani cid uu muxaasib u yahay, accountable. Halkan xisbiga ka soo gelinaya waa halkaa. Xisbigu sharciyuu leeyahay. Xisbiga haddaad codkiisa kala noqoto, xubinteed waayeysaa, sababta kursiga xisbigaa
iskale, yes.
Waa sidii xisbiyadeennii hore SYL ay ahaan jireen. Kursigan adigu ma lihid, xisbigaa leh. Dadka Cadaado degan 60% waxay doorteen xisbiga hebel hebel. Marka haddaad adigu ka baxdo,
Waa lagu bedelayaa.
Dadkii waxay dadku xisbigay soo doorteen, adiga kumay soo dooran. Dabeedna kursiga xisbigii buu haraya, qof kastaa xisbigiisu ku tawasulaya markaa. Therefore hadda laakiin waa opposite. 329 qof baa baarlamaankii imanaya oo aan qof quri accountable cid u ahayn, qabiil uma aha.
Dowladu maaha oo xisbigu ma aha oo suldaanu ma aha. Nin baa ii sheekeynayey 2016-kii, wuxuu yidhi ergadu markay subaxdii dooratay, saacad kadib bacdan magaaladii ka soo dhoofay oo magaaladii markaasuu yidhi, war markii hore ay dhibeenoo dib u arki maayo ergada xunxun. Marka xitaa ergadii dooratay oo say kuu dhibeeno, markaasuu yidhi lacagtii bay iga dhameeyeen oo naftii bay iga qabteen oo waa i gumaysteen. Marka waxaan is idhi saacad dambe hala sii joogin. Markay doorteen baan diyaarad ka soo raacay. Xataa diyaaraddu waa ii taagnayd. Ilaahay goog wuxuu yidhi diyaaraddu waa ii taagnayd. Ya markay codaynayeen buu yidhi diyaaraddu waa ii taagnayd.
Su'aalaha
Ma matelo. Marka waxaanu kusoo gabagabaynayaa, waxay u rabaan waxa weeye 329-ka ku qadimaysaan, dhex gala, cid ma matelaan, qof walba isagaa keligii suud wata, halkaasaa idinku dhow chance. Laakiin dowladnimada iyo dhaqanka iyo sharciga iyo nolosha iyo horumarkuba waxay ku jirtay dimuqraadiyadda iyo xisbinimada iyo shacabka in la weydiiyo xisbiga iyo qofka iyo candidate ay rabaan.
Rabaan inay doortaan.
Marka waa qayb dibudhaca ka midka, waa qayb hagardaamada ka mida, waa qayb lugooyada dalka laynala damacsanya ka mida.
Nimanka dadka shacabka ah su'aalo badan bay ku weydiinayaan. Marka laba su'aalood baan ka soo qabanayaa. Ciidamada Kenya maxaa nooga saari weydeen? Inkastoo aan uga jawaabnay usbuucii hore, wasiirka arrimaha dibadda uu ka jawaabay, uu yidhi mandatekoodii baa wuxuu ku egyahay bisha soo socota, waxaa la gelayaa negotiation baa laga gelayaa, waxay ka tirsan yihiin AMISOM. AMISOM oo dhan baa contractigeedii dib loo fiirinayaa, doodaan ka gelaynaa iyo negotiation iyo heshiis. Maxaa diidaya dowlad inoo farabaxsanaysa oo dhulkii rabta inay qaadato oo baddii rabta inay qaadato, aggressive ah, isla markaasna Al-Shabaab aan la diriirin, innaga inala diriirta? Shabaab waa deris, meelay uga baxaan xataa waa u baneeyaan. Wararka aanu maqlayno dhuxusha waa wada dhoofsadaan, UN taa sheegtay, annagu maaha, macnaha war iska beena maaha, waa report UN soo saartay inay dhuxusha wada dhoofsadaan Jubbaland iyo Kenya iyo Al-Shabaab oo ay ka wada shaqaystaan, ganacsi, business partners ay yihiin. Maxaa diidaya marka inaad dalbataan si deg dega in dalka looga saaro?
Horta waa anigii markii horeba ku bilaabay de inagu ma uma fikirno sida qofka geeljira ah, waxaynu u fikirnaa si sharciyad iyo ilbaxnimo leh. Waana wax duniduba la yaaban tahay hadda, dal intaa burbursanaa oo hadda uun soo kabanaya inuu shaqayno caalamigaa iyo heshiisyadii caalamiga ahaa iyo wada noolaanshihii dunida iyo gobolka uu ilaalinayo, waddamadii aan burburinna looga taag laayahay sharciga kusoo laabtay. Taas waa one things. Waxa cajiib oo kale, sidaa wasiirku sheegay, mandate baan ilaalinaynaa, mandatekiyo wax ka dhiman yihiin baan diidaynaa inaan wax fawdayno. Iyagu laakiin siday u hadlayaan waxaad moodaa si runtii khayral mas'uulnima. Ma aqaana dhegeysatay madaxdooda, waxay yidhahdeen ka bixi mayno Soomaaliya, Soomaaliyana nagama. Statementkaasay jeediyeen. Waxay sabab leeyihiin annagu African Union baan ka tirsannahay, AMISOM waa ciidan Afrikaana dalku. Marka caqligay ka hor imanaysaa. Soomaaliya ciidanka AMISOM waxay u joogaan inay kaalmeeyaan nabadgelyada iyo dowlad dhiska. Dalkii aad kaalmeynaysay nabadgelyadiisa iyo dowlad dhiskiisa haddii aanu ku rabin, ma khasab baad ku joogaysaa?
Hosting country waa inuu ogolaadaa, the hosting country.
Country waa inuu ogolaansho maa, waa inuu raalli kaa yahay, kula shaqaynayo, ku rabaa, doonaya, cilaaqaadkiinu fiican yahay.
Waa saas.
La waayo oo aad diiddo, markaa waxaad noqonaysaa occupied forces.
Occupied forces baa noqonaysaa, nin meeshii haysto oo markaa dagaal baa ku baaqday.
Muxtalilahoo xoog ku xukumaya meesha.
Marka dagaal baad ku baaqday.
Marka waxaad ka baxaysaa sharciyaddii dunida oo dhan. Marka waa invasion baa la yidhahdaa iyo occupied force.
Yaa ka mas-uula AMISOM? Waxay hoos tagtaa James Swan mise cid kale hoos tagtaa?
AMISOM.
AMISOM yay hoos tagtaa? Ma African Union hoos tagtaa mise James Swan?
Qaybteeda peace and security-ga ee Africa Unionka ay hoos tagtaa, laakiin Security Councilka ayaa soo approve gareeya oo mandate-ka u kordhiya.
Way ka madax bannaan yihiin marka James Swan?
Ciidankani waa Security Councilka hoos tagaa, laakiin African Unionka ayaa qaybtiisa amniga iyo nabadgelyada.
Waxaan kugu celcelinayaa, James Swan waa nin Kenyaatiya.
Oo caruurtiisa iyo xaaskiisuba ay yihiin Kenyaati. Marka inuu dhalasho ahaan qaatay waa way kolley way u bannaan tahay, waa nin eligible oo ah inuu citizen ka noqdo Kenya, maadaama xaaska uu qabaa ay Kenyaati tahay. Marka isaga lama hoos tagee, toos baan Security Councilka New York.
Security Councilka ka mas-uula ciidamada African Unionka ee dalka jooga, waxaanay shaqada qaabilsan Peace and Security Councilka qaybta Africa u qaabilsan nabadgelyada iyo amniga xaruntooda. Therefore innaga waxaan ilaaleynaa sharciga iyo mandate-ka, laakiin waxaad moodaa iyagu dhinacooda qaab fawda ah oo aan waafaqsanayn sharciga, oo ah annaga xoog baan meesha ku joogaynaa, Soomaaliya host countrygu shuqul kuma laha, ogolaanshiina lagama rabo. Markaad labadaa isbarbar dhigto, waxaad dareemaysaa halka bahashu ay iska qabsan kara laadahay, salaadu ay ka xidhmi laadahay.
Waxaan u gudbaynaa arrinta doorashada Baydhabo baan ku jirnaa, weli ku jirnaa hadalkaas. Su-aashaasaan soo dhexgelinay keliya, hadba su-aal baan ka qabanaynaa dadka. Baydhabo waxaan ognahay in la fadhiyo shir wadatashi lagu baaqay, xubno ka kala socda dowladda iyo maamul goboleedyada isugu yimaadeen. Waxyaaba waxaa ka soo baxaya heshiisyo hordhac ah oo aanu maqlayno, ay ka mid tahay Jubbaland in lagu heshiiyey guddoomiyihii magaalada Garbaharey. Ma garanaysaa? Marka maxaa halkaa bal naga update garee, goormaa la filayaa inay soo dhammaato, xaggeese la aadi doonaa? Mudaharaadku waa inoo dambeynaya. Su-aalaha ku saabsan arrintaas baan insha Allah isha ku hayn doonaa. Ku soco, wasiir.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdi Xirsi. Arrinta shirka Baydhabo ka socdaa waxa weeye waa too early to say something, waa waqti hore. Galabtuun bay kulmeen, kulankoodu bilaabmay. Caawa waan wacay, waxay dhahdeen meel fiican baa wax noo maraya, laakiin iyagii aan weli ka soo bixin inaan innaga war wasiirka warfaafinta waxa uu ku hadlaa waxa weeye waa war official ah oo sugan, ma aha waxyaabaha WhatsAppyada la isugu dirdirayo. Ha, tani maaha. Waxaan inaga rabnaa in meesha wanaag ka soo baxo. Madaxweynuhu wuxuu taliyey, isagaa guddida keenay, in guddida farsamadu is aragto. Guddidu markii aanu Samareeb joognayba tiimamka danay u shaqaynayay oo nin communiquega iyo waxaasaba tiimamkii diyaarinayay bay qayb ka ahaayeen. Caawa waxay ii sheegayeen in jawigu aad u fiican yahay, aad la isugu soo dhowaaday, mowqifyadii hore kala durugsanaana meel fiican hadda wax maraya. So we hope inay wax badani soo dhowaan doonaan oo laisla waxa aan rabnaana waxa weeye heshiis waynu gaadhno 17 September. Heshiiskii ay soo qorteen maamul goboleedyadu bay dowladduna ansixisay, laba allan la horgeeyey. Hadal adiyaan u malaynaya heshiiskii ay soo qorteen maamul goboleedyadu, dowladdu waxay rabtay hal qof iyo hal cod iyo xisbiye, doorasho dadban oo 101 qof ah oo sidii kii lagu galo, waa systemkii tii uun. Guddiyadana waa la maamul goboleed waliba guddidiisa isagaa magaca. Maamul goboleedka Puntland guddidiisa Siciid baa soo magacaabay, cid alla cid qaadaa iyo cid ku qaatoona ma jirto. Xubnaha federaalkana federaalkaa soo dirta, 25-kan fiid na federaal steedyadaa soo dirta. Wuxuba waa inta meeshaa muranba kuma jirin. Arrinta daba dheeraatay waa arrintii Gado. Arrinta Gadana dee waadigo dagaalaaba lagu soo qaaday, xagga Kenya dagaala lagaga soo qaaday, dad baa ku dhintay, shacabkii aad bay u kala fogaadeen. Ilaa doorashadii Axmed Madoobe 2019-kiiba dhibaatadana waa tiis ka taagnay. Therefore waxaan u leeyahay weliba aad baa looga heshiiyey 17 September. Arrinta Gado meel fiican baa la isla dhigay. Waxaan xasuustaa markii hore in Gedo Garbahaarey 24 kursi lagu qabtaabay. Daqiiqadii ugu dambeysay ee la baahinayey buu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam diiday 24-kii. Markii hore way isla ogolaadeen, waa la ogolaaday. Madaxweyne Siciid Deni baa qorayey. Daqiiqadii ugu dambeysay buu yidhi heshiiska ma saxeexayo 24-ka haddaan sideed aniga laysin. Madaxweyne madcaana buu yidhi markaa maalintaa. Prime ministerkaa yidhi dee wuxuu taagan yahay madaxweyne Axmed 24-kii sideed Kismaayo laysoo wareejiyey, maxaanu yeelnaa? Heshiiskiina ma saxeexmaya haddii kale. Dowladda Ilaahay ku hadhaysa buu yidhi, daayi dowladda ayaa Ilaahay ku hadhaysa. Yani dowladdu waa Like a mother, waa hooyo oo kale, naxariista iyo dulqaadka. Aadna waan ugu ammaanaya runtii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tanaasulkaa faraha badan. Shacabka Soomaaliyeedna maalintii dhawada madaxweynuhu baarlamaan ka hadlay waa kuwii runtii la yaabay. Waxaan arkayay khudbadoo English loo tarjumay oo qolooyin kale oo ajnabi ah aada u share garaynayaan, oo Africa waa tan caanka ku ah madaxweynuhu inaanu cidna dhegeysan, madaxweyneyaasha. Marka qolooyin baa weliba West Africa isu dirdirayo, waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya bal eega tanaasulkiisa, jeeru tanaasulaya iyo siduu u dulqaadanaya iyo madaxdeenu sidaa ma samayn karaa? Innagu waxaad moodaaba runtii inay tusaale fiican aynu u noqonnayba. Hees aadi jiray 70-kii baa waxay odhan jirtay, "Aynu Afrika ururinteeda usha u qaadno." Marka inaynu hadda ururinteeda shirkaasi waxaynu u rajaynaynaa guul. Waxaase aan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, mar walba xagga dowladda dhibi kama jirin.
Waa saa.
Mar walba waxaan lahayn waxa la isla soo dhawaado, hala qabto door. 17 September baynu heshiiskan galloo la saxeexay, labada aqalna ansixiyeena, ha lagu socdo. Muhiimadda ugu badanna waxa weeye heshiiskii hore in la endorse gareeyo, wixii laga ka soo noqnoqday ee xubnaha maamul goboleedyada qaar tirsanayaana la dhammaystiro, dabadeedna sidaa iyadoo la isku duuban yahay doorasho la
Maasha Allah, waxaan idiin rajaynaynaa guul doorashada. Kolley waa tartamaysaane, idinkaana haddana la joogay, guul baan idiin rajaynaynaa. Ciddii Alla u qadara kolla cunayse inuu Ilaahay ama idinka idinka dhigo ama cid idinka fiican dalka gacanta u geliyo. Waxaan u gudbayaa
Ma muuqatee.
May, annagu iska rajaynaynaa. Waxaan leenahay haddii laydin bedelayana wax idinka fiican, haddii kalena idinka ahay. Haddii laydinka fiican yahay, waa rabnaa in laydinka fiicnaado oo horey loo sii wado, meelaha ka gaabiseen la tago. Waxaan, wasiir, u gudbaynaa markaan mudaharaadyada iyo Muqdisho. Horta si guud waxaa warbixin nooga siisaa nabadgelyada Muqdisho.
Walahi nabadgelyada Muqdisho, Soomaali meel lama wada joogto, warna iskuma seegan.
Masa.
Soomaali meel lama wada joogto.
Warna iskuma seegan.
Iskuma seegano, waa iska warqabtaa. Magaalada Muqdisho dowladnimadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo kobaceeda iyo horumarkeeda shaashadaha dunida ayay ka muuqdaan. Wataas hadda wata gadaashaad
Meelaan nabadgelya ka jirin gurigaa lagama dhiseen bay la tahay.
Gurina lagama dhiso, lacagna lama geliyo, investmentna lama geliyo. Shirkadaha iyo bunuugtu hadda midaba 3000 oo guri baan dhisaya, 4000 oo guri baan dhisaya. Yani competitionku waxa weeye waa dhisme iyo development. Waxaan tegey anigii Afgooye tegey, highwaygu waa ka ugu weynaa ee weligii laga dhiso Soomaaliya, Xamar iyo Af. Weliba waxaa cajiiba Xamar iyo Afgooye inay isku hal magaalo yihiin.
Oo isdhex galeen.
Yani ma garanaysidba markaad carbiska dhaafto, degaan dega hoose ayaa in yar weli yar, waxaan malaynaya wax 1 kilomitir baan malaynaya aan la deganay. 29-ka kale
Waa la degan yahay.
Waa la sidaasa la isugu dhex jiraa, oo weliba dee magaaladu dhinac walba ay u fiftay.
Highway qurux badan baa dhex taagnayd, waa ku daawanayna.
Absolutely. Wiil marka runtii waxaa halkaa aan rabaa inaan ku xuso ciidamada Haramcad oo habeen iyo maalin u taagan dhismaha waddadaas, oo maalin walba argagixisada iyo cadowga dhibaato u geystaan, laakiin diiday inay joojiyaan oo quustaan. Waddadaasi waxay ku dhisantay dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ayay ku dhisantay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, inaanu dhiigoodaasi hadur noqonin ee ay wax fiican kala kulmaan ifkooda iyo aakhiradoodaba, wiilashii geeriyoodana inay shuhado noqdaan.
Intaadan kelmaddaa dhaafin, fadlan u sameeya liiska magacyada shuhadada, tabeello u sameeya aanu ka akhrisanno oo caalamku ay ogaadaan wiilashaasi shuhado weeye, dalkooda iyo diintooda iyagoo difaacaya lagu laayey. Magacyadooda yaan la ilaawin, noo qora.
Waay, waxaan rabnaaba in waddada dhexdeeda looga sameeyo taallo, magacyadoo dhanna lagu qoro.
Maasha Allah, Allah ku sii wad warkaaga marka.
Afgooye dhexdooda in taallo halkaa looga sameeyo, magacyadiina lagu qoro.
Maasha Allah.
Weliba waxaa ka daran, innagoo kale maahe, walaalaha muslimiinta ah ee Turkida ah ee waddada dhisaya ayaa khasaare la qaba iyaguna.
Saddex injineer oo ku indhabeelay baa hadda Turkiga jooga. Marka laga kuwa dhintay, injineeradii ugu waaweynaa Turkigay ahaay oo maanta indhala. Yani waxay ku tusaysaa sacrificeka dalka dhismihiisa ku socda. Magaaladu saasay u dhismaysaa, dhaqaaluhu wuu fiican yahay, shaqa abuurku wuu fiican yahay. Dhalinyarada magaalada markaad la sheekaysato, waxaan rabaa, kolley qurbajoog badanna way ku jiraan. Waxaan xasuustaa Xamar oo dhammaadkii 90-ka bilowgiisii, 90 iyo 89, 88, kolley waad joogtay, Sheekh Cabdi Owe. Waxaan qof kasta oo Xamar jooga oo reer magaali wuxuu ka fekerayay siduu uga bixi lahaa Muqdisho.
Aventuraan ku jirnay annagoo dhan, aventura baa la dhihi jiray.
Khad baa la helay, hal baa la soo baxay, wasaaradda Ruushka wax laga helay, ta Kuubaa lagu socdaa, ta Argentina.
Dubay baan tegey, waa Dubay anoo raba inaan kasii dhoofo marka waa
Hindiya la aadayey, xaggaa la aasa. Dadku qof kasta oo reer magaala ama mutacallin ah ama maalin in yaroo dhaqaalaa helay wuxuu ka fekerayay siduu uga bixi lahaa dalka. Waxaa cajiiba, maanta waa opposite. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ka fekerayaa siduu Xamar u iman lahaa.
Siduu dalka ugu soo noqon lahaa.
Dadka magaalada joogana qof ka fekerayaba inuu dhoofo arki maysa.
Maasha Allah.
Qofka ugu badani waagaa qofku wuxuu ku weydiisan jiray khad meel la maro. Haddana dadku waxay ku weydiisanayaan mashruuc, halkee wax laga qabanaya, shaqo, ciidan. Soma xasdiy oo ciidanka laga cararo. Hadda waxaa loo soo cararayaa in qofku ciidan noqdo. That means waxa weeye waxaa jira wax pull factors ayaa jira. Migrationka gebigiisuba waa push factor iyo pull factor.
Hadda marka waxaa jira pull factor.
Waxbaa eryanaya, riixaya, waxna waa jiidanaya. Hadda Muqdisho iyo Soomaaliya waa sidaa. Dabadii waa la nacay, gobolladii kale oo dhan xaggana kusoo ururaya. Kenya dadkii joogaa sheegaya ama Etoobiya deganaan jiray, gobolka markaan ka hadlayo, Soomaaliya kusoo noqonaya. Waxbaa soo riixaya, waxna waa soo jiidanayaanoo waxaa soo jiidanaya marka iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo leadershipka iyo wadada la hayo ah wadadii horumarka.
Wasiir, maadaama wasiirkii informationka tahay, ma doonayo inay dhaafto arrintani, waana su'aal laysoo weydiiyey hore, haddana lasoo qoray. Maxaa u diiday warbaahintu marka ay ka sheekeynayaan Muqdisho iyo Soomaaliya inay muujiyaan sawirada quruxda badan oo aniga dad dhabarkayga kan yaalla uu ka mid yahay? Maxaa loo soo saaraa gaari qarxay iyo wax burbursan iyo dhiig iyo balaayo? Maxaa u train garayn weydeen oo u tababari weydeen warbaahinta? Maxaadse ugu macnaha u sheegi weydeen inay imageka ay bixinayaan oo caalamku daawanayo uu yahay imageka ay video TV-ga saarayaan, xataa haddii ay qarax ka sheekeynayaan, inay marka hore masawiro qurux badan iyo xeeb qurux badan iyo meel qurux badan iyo videoga yaraayo? Hadda aniga 2 maalmood bu wuxuu ii ahaa backgroundka gadaasheedu ka ordeeyey, dowladdu ay isku ururisay oo beeraha iyo badda iyo dabaasha iyo ciyaalka iyo banooniga iyo fiicnaantu ay dhismaha ay ka muuqato. Marka maxaa loogu baraarujin waayey dadka miidiyaha ku jira sawirada ay dirayaan iyo pictureka ay dalka ka bixin ay qurxiyaan oo dalka aysan sumcadda ka dilin?
Waa laba arrimood. Arrin horta waa arrin caalami oo inagu socda oo dee dalkan loogumaba talagelin dadkan inay noolaadaanna, Sheekh Cabdi Xirso, waadna waad ogta, Ilaahay bay ka dhiman waayeen. Dalkana looguma talagelin inuu dowlad yeesho. Waxaa loogu talagalay siday saa isugu wareegayaan, wareegayaan, wareeg, marka dambe la yidhahdo dadkan isma xukumi karaan, hala qaybsa. Oo dagaalkaasi waa uu jira, uu inagu socdaa. Every corner inagaga socdaa. Taas narrative waxa la yidhahdaa jira xagga mediaha dadka isticmaala. Narrative waxa weeye waa curinta waxaa la abuurayaa.
Message.
Google Soomaaliya geliso, waa in qarax soo baxaa, waa wiil rogmatay soo baxdaa, waa wiil yaroo maro madow ku duubtay inuu soo baxaa, waa in balaa soo baxdaa. Narrativeka wadamada qaar haddaad Canada gelisana, waxaa kuu soo baxaya quruxda iyo dalxiiska iyo Vancouver iyo dee dhulaa daawanaysa iyo Toronto. Marka waa image, midna waa la qurxinayaa, midna waa la burburinaya. Midna waa jirtaa dadkan dee dad dagaalka soo doog ah oo dhibaato badani dhacday oo Dowladnimada aan inaga rabno waxay u baahan tahay wakti badan iyo training badan iyo qofka saxaafadda lafteedii baa waxaanad garanaynin qofkani isagii u baahan ba in la tababaro. Qofka u tababaro. Weliba innaga warbaahinta dowladda aad baanu uga taxadirnaa, waa idinka arkay, warbaahinta dowladdu dhaqan bay leedahay, wanaag bay leedahay, saas. Laakiin problemka dee qof Facebook ku jira ma xakamayn kartid, wuxuu rabu soo qoraya, ma ogtahay? Therefore waxaan u baahannahay waxyaabaha ugu weyna hadda dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka shaqaysay waxaa ka mid ah nationalism, wadaniyadii in la soo celiyo, dadka la baro, dadka uu qofku ogaado waa qofka magaaladiisa caayaya waa qof gurigiisa caayaya, qofka dalkiisa caayaya waa qof gurigiisii oo jajaban soo sawirayo le gurigaygu waa jajaban yahay daawada, ama dharkaygu waa jeexjeexan yahay daawada. Marka horta long way to go, meel fog baynu ka nimi, meel baynu ka niminaa, waqti badan bay u baahan doontaa in recovery ku samayno. Laakiin hal ku arkaan ku ammaanaya anigu guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada Muqdisho. Runtii midkaa dhalinyarada Muqdisho markaad la sheekaysato, dal jacaylka ku jira iyo humuumta iyo ambitionka iyo damaca ku jira ee ah inay wax qabsadaan, inay wax dhistaan, inay wax noqdaan, inay wax horumariyaan, magaalo kale oo ku taalla Afrika u malayn maayo oo dad Muqdisho oo kale ah inay jiri lahayd maanta. Marka maalintii Hotel Afrika la qarxiyey, maalintii ku xigtay dib baa loo furay.
Waa ujeedna.
Soomaydaan jeedin.
Laakiin Soomaaliya inay miidiyuhu soo geliyaan oo yidhahdaan waa kaas oo idaacaduhu tagaan.
Resilient. Anigu waaba tegay, anigii booqday markii qaraxu dhacay. Resilient, yani ummad noocaasi dunida halkaad ku arkaysaa? Ummad maanta inta la burburiyay haddana berito dhismaysa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa shacab adkaysi badan, laakiin shacabka Muqdisho waxay horyaal u yihiin oo horseed u yihiin oo tusaale u yihiin adkaysiga iyo hal adayga ummadda Soomaaliyeed ayay tusaale u yihiin. Dhallinyaradooduna weliba way ka sii xag jireen. Dhalinyaradu u abuuran never give up wax la yidhahdo, haisdhiibin, hore u socda. Waa sababta aanay u rabin inay dalka uga baxaan, sababta aanay u rabin inay u tahriibaan, sababta aanay u rabin inay qaska ka qayb qaataan, sababta qof soo baxaya mudaharaadka aad iminka ay weydiin doonto qofkii dhalin kommentiyadooda eeg, qof waliba uu ku qoslaya, nolol baan rabaa ordayga tagaan kooley. Waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan horumar, waxay rabaan qurux, waxay rabaan Soomaaliya oo la tartamaysa wadamada kale Afrika.
Waa saas, wasiir, Allah ku barakeeyo. Waxaan usoo noqonnay qaybtii ugu dambeysay xalaqadeena oo ahaa mudaharaadka. Anigu haddaa waxaan ka qayb galay waraysi baa waxaa iga qaaday Shabelle TV oo aan cabbaar markaan sheekaynay oo arrimihii siyaasadda si guud iyo si gaaraba uga hadalnay oo arrimaha mudaharaad ka hadalnay, ayaa waxaa la furay khadka taleefonka. Dadkii shacabkaabaa soo wactamay, ilaa toddoba qof, sideed qof buu ka qaaday wiilku intii uusan aniga igu soo noqon. Sideedda qofba waxay isku raaceen inaysan u baahnayn. Waxaan kaloo daawanay muuqaal ay ka duubeen kamarada ay dadka la dhex qaadeen. Dadku waxayba ka xanaaqsan yihiin in lasoo qaaday mudaharaad. Waxaa kaloo ku jirtay mudaharaadka ninka mudaharaadka tabinayey oo hadlayey, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa nimanka siyaasiyiinta ah: "Waa bixinaynaa, waa bixinaynaa." Macnaheedu waxa weeye physically baan qof saaraynaa weye, qof baanu si shaksiga inta ugu tagno ka saaraynaa meesha uu ku jiro. Qofka loo dan leeyahay oo la sheegayena wuxuu ahaa madaxweynahan saaraynaa bay dheheen. Wax xilkiisii baa ka dhacay, waktigii waa ka dhammaaday, gardarru u fadhiyaa Villa Soomaaliya. Waa bixinaynaa. Dadka reer Muqdisho waxaan rabnaa inay soo baxaan oo nagu saacidaan inaan ninkaa meesha ka bixino. Number one, waxaa ognahay kelmaddaasi waa incitement waxa la yidhahdo, waa dagaal in loogu baaqayo dadka inay gacan qaadaan, gacan qaad inay sameeyaan oo sharciga iyagu gacmahooda ku qaataan. Maha inay maxkamad aadaan, maha in doorasho la galo, maha inay dacwoodaan, maha inay si kale inay inta hadlaan oo sheekeeyaan oo dhahaan hanaloo ka baxo maaha, laakiin waa bixinaynaa wey. Sharci ma uusan waddanku lahayn, sharciguse ma uusan dadkaa qabanayn. Dadkuna maadaama ay shacabkii 100%, waxaan dhihi karaa dadkii soo wactamay 100% bay ahayn. Dadkii aan ka dhegaysanay Universal TV ay ka qaaday ama Shabeelle ay ka qaaday waraysigana, iyaguna sidii oo kale ay ahaayeen oo magaalada joogay.
Ma ana arag qof raalli ka ah ogol oo hadlaya. Marka maadaama shacabku ay diidan yihiin wax kan, idinkuna aad dowladdii tihiin, dowladduna la rabo inay hirgeliso shacabka rabitaankooda, nabadgelyadana mas-uuliyad idinka saaran tahay, qofka incitementiga samaynaya sharcigii aaway? Maxaa loogu qaadi waayey?
Shaabdi, waad mahadsantahay walaal, waa su-aal fiican. Innagu sida aan hore usoo sheegay, dadku waa dad dowladnimo jecel, horumar jecel, xasilooni jecel. Dhibaato in ku filanna way soo martay. Siddo dambe iyo dhibaato dambe iyo qax dambe qof u diyaara iyo qof xiiseynaya ma jiraan.
Waa garta.
Waxaa ka qaldan dadka mucaaradka ah waktigii inta xoolaha harag, yani waxaa jira marka la rabo dadka in la kiciyo, waa scientific, waa cilmi, waa inay jiraan reasons, waxyaabo dadka dulmi ku dhacay, dhibaato ku dhacday, xabsi ku dhacay, cadaalad darro ku dhacday, boob ku dhacay. Waa inay jiraan wax dadku taabanaya noloshooda oo maciishada, oo ku saabsan dhaqaalaha, oo ku saabsan dilka dadkii oo la laayay. Dadka waxbaa kiciya, waa la yaqaan. Hoteel ku jira dad ma kiciyo.
Waasa.
Shacab shaqaysanaya oo dowladdooda ku kalsoon, oo og dowladdooda in dagaal caalami ku socdo, oo og in baddoodii la dhacayo, oo og in dhulkoodii duulaan lagu yahay, oo og in balaayo iyo argagixiso lagu sallido, lagu soo hubaynayo, 100 miino loo soo dhiibayo, waxaas oo dhan shacab og oo og dowladdoodu inay habeen iyo maalin u taagan tahay shaqadooda, oo aan qof Muqdisho lagu xidho weligaa miyaad maqashay?
May.
Xataa weriye la xidho miyaad maqashay?
Garow waa lagu xiraa iyo meelaha kale. Hargeysa iyo Garow oo Beledweynahana hadda kusoo biirtay.
Xorriyaddu waxay gaadhay halka ugu sarreysa. Macnaheedu maaha weriyaha Muqdisho joogaa inaanu khalad samayn, maaha, laakiin dulqaadka waxa aynu ka barannay duruufihii aynu soo marray. Waxa aynu ka horreynaa waddamo badan oo dunida ah oo aan burburka aqoonin. Waxaynu dulqaad u leenahay in aynu ka gudubno dhawaaqa, aanayna dhawaaqa dhacayaa wadda jidkaynaga leexin. Therefore incitement, nin baa magaalo ka duday baa layidhi.
Waa xanaaqay.
Markaa maamaabay Soomaalida ku leedahay, waxay nin magaalo ka dudayo yaa ku ogde. Haddaad hadda magaaladan tirahdo anaa ka dudaya oo ka xana, yani nin magaalo yidhi anaa soo saaraya, ma soo saari karo. Shacabkuna way og yihiin. Sababtaas baanay dhibba inoogu inaynu haddii la qabqabto iyo haddii la xidho iyo haddii la yidhahdo incitement bay sameeyeen, waxaa laga yaabaa qofkii inuu macno yeesho.
Sumcad baa u yeelaysa.
Marka qofkiiba macnuuba yeelanaya. Marka qof yaroo meel ku soo qoray wax, qof meel wax ku soo qoray, Facebook ku soo qoray, haddaad macno u yeesho macnuu yeelanaya. Laakiin haddaad ka gud, shacabkuna way ogyihiin, adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, ma ogtahay? Change ma samaynayo. Marka incitementka dadka suuqa jooga ay qorqorayaan, we know inay tahay wax xun, waa ognahay inaanay fiicnayn, laakiin waxaanu ogaanay inaanay wax alla wax ay ka bedelo horu socodka, lianna shacabkiibaa waxay og yihiin waddada loo socdo. Hadda waddadii way dhammaatay, tii Muqdisho iyo Afgooye, tii Muqdisho iyo Jawharna waxay bilaabanaysaa bisha March horaanteeda, iyaduna waa 90 kilomitir. Horumarkiibaa socda. Airportkii Xamar haddaad tagto, waxaa diyaarad taagan, Ilaahay buu ku keenaya. Qof kastaa wuxuu ku fikirayaa maxaad qabsataa, maxaad haystaa, maxaad xasilisaa. Waxa kale oo dadku fowdada iyo dhibaatadu cawaaqibkay leedahay, iyo silaca iyo saxariirkay leedahay, iyo gunnimada iyo qaranjabka ay leedahay. Maanta Xamar ummaddii Geeska Afrika oo dhan ayaa saa ugu soo ka dhacdo, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Waa la yaqaan meel dhibaata ka dhacday, soo lama yaqaan?
Waa saas.
Ha, magaalooyinkii dunida uga weynaa markii dhibaatadu ka dhacday say u fool xumaadeen waad ogtahay. Marka dadka shacabku iyagaa ka horreeya cid walba oo sidaa microfonka loo soo qaaday. Therefore, iyadoo dowladdii iyo shacabkiiba wada socdaan, Ma aqaan sababta dee qof Facebook wax ku qoraya ay inoogu noqoto. Ma rabno derailing. Waxay nagu dhacaya jidkii tareenku haystay bay baa la rabaa in laynaga
Birtaynu ka bogaynaa.
Marka ma rabno inaynu ka weecanno, horeynu u soconaynaa.
Allah ku xifdiyo, wasiir. Su-aasha ugu dambaysa uguna muhiimsan waxa weeye, waxaa tahay murashax madaxweynaha rabtaa inaad Soomaaliya ka noqotid. Dalkii waa la soo weeraray, dhul iyo bad baa la rabaa in xoog lagu qaato. Intaa press release baad sii daynaysaa oo waxaad war murtiyeed baad soo saaraysaa hadday warqad tahay. Ma xarakadaa ula jeedaa? Waa maahmaahyahaagii wey, xarakadan ka wadaa, xarakada. By the way, waana la soo qoray hadda, waxaa la yidhi wasiirkana waa soo daahay, waa ka soo daahday dowladdana, waad ka soo daahday madashana, waad ka soo daahday hadda fadhidid. Marka insha Allahu labadaba waad ka shaqayn doontaa inta mustaqbalka. Waana kugu hambalyeynaya runtii insaa lagu arkay. Dadka shacabka oo Soomaalida waxay ku arkaan nin soo daahay inaad tahay, mar hore la rabay inaad timaadid. Insha Allahu mustaqbalkan kaa faa'iidi doonaa. Waxaan marka u noqonayaa, waxaa tahay nin murashaxa madaxweynehan rabaa inaan noqdo. Saan ognahay, murashaxu ama qofka mucaaradka ahi wuxuu muujiyaa dhaadhaca iyo khaladaadka iyo gafka dowladda si ay dowladdu isu saxdo oo isu hagaajiso, laakiin waxa wanaagsan oo ay samaynayso kama hor yimaado. Nambarka koowaad wuu taageeraa. Qodobka labaad, dowladdiisa iyo cid kale hadday isgalaan, dowladdiisu la jiraa. Waxaynu arkaynay golaha xisbiga shacabka ee Turkiga ee doraad soo saaray statement, yani golden ah, dahab ah, oo de waana waddamadoo dhan. Mucaaradkiiba waxay soo saareen statement ay leeyihin, fariin ay leeyihiin: "Madaxweyne, adaan ku garab taagannahay, dhabarkaagaanu taagannahay, hoggaanka adaa noo haya, 200% baanu ku taageeraynaa, dhimasho iyo nolol waa ku daba soconnaa, hoggaami dalka, xoree dalka." Jasiiradaha la isku hayaa, waxaa lagu shiray meesha la yidhaha Cyprus iyo Greece iyo halkaasaa lagu shiray. Marka isagaa loo shiray oo loo dagaalamaya. Soco oo dhaqaaq, waanu ku difaacaynaa, waa ku garab tahay. Maxaa ku dhacay mucaaradka yaga? Maxaanu uga arki la'nahay Kenya ka joog dalka yaga? Kenya ma aqbalayno. Shalayna iyagaa warqadaha saxiixay, shidadana geliyey, maxkamadahan iyagaa noo kasay, iyagaa waxa ninbaa waxaa laga sheegay waa la iscadaabaya, waa la iscadaabaya, cadaabtii buu ka baqay, moogtay, aad uga yaabay. Marka wuxuu yidhi, "Gormaa la iscadaabayaa?" Saa la yidhi, "Aakhiro marka la tago." Cadaabba geeraa ii kaday buu yidhi, haddaanan dhinteen maba i aragtee ma bahashaas. Marka maxkamadanba raggaana ii kaday. Maxaa mushkilada haysata ay tahay, wasiir, oo ay arrintaa u fahmi la'yihiin? Ilaa annagaa Soomaaliya, annagayna rabaa inayna xukumaane, maxay isaga kaaya gadi la'yihiin? Maxay Kenya ugu hadlayaan iyo ajnabiga?
Anigu sidaa Sheekh Cabdi Xirsiide nin af Soomaali badanoo ma yihi sidaa u tacbiirka intaa leeg, laakiin hal wax baan ogahay: siyaasiyiinta waaweyn ee Kenya dowladdooday la socdaan. Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ma kala garanaysid marka kula hadlaya markay noqoto difaaca iyo damaca badda. Saasay isugu mida wax u soo qoraya. Jaraa'idkooda oo dhami waa anti Soomaali, iyadooda oo dhani waa anti Soomaali. Innaga ma dimuqraadiyadda inaga badatay oo waabaa 2009-kii buugan qoray oo Felagmeer la yidhahdaa baa jiro aan arrimahan kaga hadlaya Soomaalida iyo midnimada Soomaalida iyo waxay Soomaalidu isu tahay. Ma dad baa isku daya inay yidhahdaan Soomaalida waxbay isuma aha. Marka waxaan ka sheekeynaya toddobada waxay Soomaalidu isu tahay: dad isku isiro, isku afaho, isku dhaqano, isku diinaho, isku dalaho, isku degaano. Marka waxaan ku yidhi wixii baa intay bateen bateen bay malab noqdeen. Marka malabku markuu bato bato, ya waa lagu jireedaa, waa lagu taxaroodaa. Macaankii baa ka batay baan ku yidhi, wax isu ahaantii baa ka badatay. Ila ummad kaloo sidani ma jirta dunida sida wax isugu ahayd. Marka ma aqaan ma dimuqraadiyaddii baa inaga badatay badatay badatay.
Xuduudda goysay.
Oo xuduuddii intay goysay qofkii cadowgii iyo nasteexiiba baanu garanayn. Ma waxa batay Shirkii Samareeb markaanu joognay, markaanu Samareeb joognay baa madaxweynaha ninku yidhi, "Warniyow, mushkiladan oo dhan waa maxay? Maxaa dee la doorashadu waa ogeed, waa ognahayo, meelun bay 17 September baynu ka heshiinay." Wuxuu yidhi, "Xanta ma kuu sheegaa musharaxiinta?" Haayo. Wuxuu yidhi, "Warniyow, waa lagaa baqayaa inaad bahasha ku soo laabato." Marka inay taa tahay oo uu qofku isleeyahay uun uu nacaybku ka batay ama uu ka batay diidmadu, taasna waa iska suurtagal, laakiin patriotismku waa noble. Qofku inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa jeclaada waa noble. Inuu serve gareeyo oo uu dee u dagaalamaana waa taariikhda, waa dahab wey, waa wax aan la dafiri karin. Qofku inuu khiyaameeyo dalkiisa oo cadow ka raacaana waa khiyaamatul cudma, waa khiyaamo qaran. Therefore anigu waxaan isleeyahay inaanay halkaas ka gaarin oo aanay ka ahayn malahay hagrasho. Way ula muuqatay. Nin baa jiray, waa wuxuu ka sheekeeyey qofku markuu waddada hadda highway, marka waddada magaalooyinka hadda caan baabay noqotay, waagii hore baadiyaha lagu lumi jiray. Marka waddadii aad rabtay, marka qofku waddada uu miss garaynayo, ismale waad miss garaynaysa.
Waa saa.
Wuxuu is odhanayaa tanaad socotaa waa tii saxda ahayd.
Waa saa, nin habaabay meeshuu halkuu aaday waa ula noqonay.
Marka nin Axmed Dirir la odhan jiray, nin Axmed Dirir la odhan jiray oo reer Buuhoodlaa baa gebiye, wuxuu yidhi, "Nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonay. Anigoo arkayaan waddada erigoo maray."
Erigoo maray.
Marka ismale qofku khalad samee, laakiin waa la ahaanaysaa. Wuxuu is odhanayaa, war malahay waa aala tahay nin reer bariga, ma garanaysa.
Oo soo annaga dareensiinayno intaa le, war Kenya ina ka dhacasho horta bal aan isu soo noqon.
Saddex qodob baan kugu yidhi: inay dimuqraadiyaddii inaga badatay, in nacaybkii inaga batay, iyo inay ambashadii la fogaatay oo de qofkii uu miss gareeyey. Wuxuu odhan jiray Churchill baa odhan jiray, "You missed the bus." Marka inuu qofkii baskii ka tegey, haddaad baska miss garayso waa mushkilad. Marka I don't know whatever ay tahay, taariikhdaa qori doonta, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa madaxdu, siyaasiyiintu inay u dhaqanto sidii madaxdii hore, waagii hore ee patriotic ahayd, 60-aadkii iyo 70-aadkii. Qofku isagoo hadduu doono markaa diidan qofka ama dibitaatiga ama wasiirka ama prime ministerka ah, haddana dalka waa ilaalin jiray.
Dalka.
Dalku waagii hore sidaasay ahayd oo patriotism de waa Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde iyo markaad garato, waxaa laga yaabaa inaanay xukunkii Maxamed Siyaad hadday rabaan jeclayn, haddana weligaa maad arag iyagoo le Etoobiya saxsan.
Absolutely never.
Ama Kenya saxsan. Waa laga yaabaa inay siyaasiyan dee isku xisbi ma ahayn, xisbiga Hanti Wadaagga iyo xisbiga SYL laba xisbi bay kala ahayn, soo ma? Haddana may runtii may dadku waa inuu jiraa red line oo ah dalkii baddiisii waa duulaan lagu yahay. Haddii duulaan lagu yahay oo adiga dhawaaqa ah kaa soo baxaya uu caawinayo in baddii la qaato, markaad tidhaahdo dowladi ma jirto oo madaxweyne ma jiro oo sharciyadi ma jirto,
ciidamadana ka qaad xuduudda.
Ciidamadana xuduudda ka soo celiyo, xuduudda ka soo, waxaasoo dhami ma aha calaamad fiican, calaamad fiican maaha. Innaga waxaan u baahanay patriotism oo walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa anlaa tacdilu wacdilu. Ha, marka inaanay kugu qaadin, inaanay xanaaqu kule xadka inaanu kaala tallaabin, saasay la tahay.
Waxaan ku khatimaynaa, wasiir, macaalil wasiir, horta waa kaaga mahad celinaynaa, lakin waxaan ku khatimaynaa, waxaan rabnaa ciidamada Gado borderka jooga iyo ciidamadii hadda aad ka sheekeynaysay oo waddada ilaaliya inaan maalin halkan fundraising uga samayno oo raashin u qalno, hilib inaan u qalno, bishiiba mar inay geel cunaan oo wanan loo qalo oo magaranaysaa ay hilib helaan, oo annaga dadka iyaga dibadaha joogaa aanu lacagtaas aan inta u ururino bixino. Waxaa noo samaysaan insha Allah sanduuq waddanka nooga fura. Next few weeks noo diyaariya. Markaad diyaartihiin oo aad noo furtaan sanduuq ay ku soo hagaagta lacagtaas oo ay ku dhacayso ciidamada gacantooda, ciidamada Gedo specifically jooga oo borderka ilaalinaya, kuwa Al-Shabaabka la diriraya oo meelaha furimaha fadhiya, kuwaas hadda aa sheegaysay oo waddada ilaalinaya. Dadkaas waxaan u qalaynaa hilib baan rabnaa inaan u qalno maalin national day oo ay leeyihiin, oo aan cunto u qalno, hilib ay cunaan oo walaalahooda caalamka jooga ay tusaan inay jecel yihiin oo ku faraxsan yihiin.
Solidarity, solidarity baa loo baahan.
Solidarity. Maalintaa waxaan rabnaa wasiirka difaacana inaad noo keentid, Odawaana aad noo keentid. Halkaa aan lacag haddii madaxweynuhu noo yimaada kasi fiicnaan lahayd, waxaan u ururin lahayn fundraising naf leh, dhowr milyan baanu isu keeni lahayn oo cash ah. Markaas aan waxaanu ballan qaadi lahayn dhowr bilood in hilib cunaan oo la cayiliyo, la dhiso intaan dagaalka la gelin, oo rag iyo rag xoog la ah orodka iyo baruurta hadday isla helaan waa wax celinayaaba iska yar. Awalna rag bay ahaayeen, Soomaali bay rag ka ahaayeen hadday naf.
Waxaan cajiiba runtii, Sheekh Cabdi Xirsiyow, ciidamada markaad aragto iyo wiilasha dhalinyarada ee Soomaaliyeed, Ilaah igu og, dee anigu ma yihi ciidan, ma yihi wasiirkii difaacana ma yihi, laakiin waan la tacaadufaa oo dee dowladdoodii baan ahay. Waana waajib inaan mar walba muwaadin ahaan iyo mas-uul ahaanba labadaba marka laysku daro. Weli indhahayga waxaa ku sii yaala wiilkiina ilaalinayey markaanu Samareeb joognay ee Gooja. Wuxuu ahaa 25 jir ilaa 28 jir. Wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada ee nabad sugidda. Wuxuu ahaa quruxda iyo indhaha iyo raganimada iyo geesinimada wiilkaa ku jirtay. Usbuucii aanu joognay securityga magaalada isaga gacantiisaa ugu hayay. Wiil 25 jira oo Ilaah baan ku dhaartay, Soomaaliga haddaad rabto, Soomaali Soomaaligaad rabtay ah hadday tahay geesinimada iyo codkarnimada, wiilkii isagoo waajibkii ku jiraa la dilay maalintii dhowto.
Sax, waan aragnay.
Waad aragtay, soo maaha? Yani inamadeennu geesinimadooda waa la loodin kari laaya. Markaanu tagnay Beled Xaawo ee aanu fuulnay buurta la yidhahdo Goolan ee xadka ku taalla, wiilasha halkaa jooga ee xuduudda sugaya ee lasoo mari laayahay, yacni iyagu taariikhahay kaaga sheekaynayaan waagii hore, 80-kii, 70, dadkaa odayaashaa kaaga sheekaynaya. Dhalinyaradu waxay markaa dareemayaan one day inay taariikhdaasoo kale ay soo noqon doonto, aanay dhici doonin dalkooda in mar ka mida la hungreeyo. Therefore waan ku ammaanayaa in ciidamada la niyadooda la dhiso, shucuurtooda kor loo qaado. Geesinimo way leeyihiin, geesinimay leeyihiin, kudhac bay leeyihiin, nafhur bay leeyihiin, tadxiyay leeyihiin. Ax iyo ux iyo ix weligaa arki maysid askari Soomaaliyeed oo cabanaya. Habeen iyo meel saasuu taagan yahay. 100 dagaal bay ku jiraan, haddana way ku niyadsan yihiin, way ku niyadsan yihiin. Waxa farxada 4-tii sane lasoo dhaafay bil walba 28-keeda inay mushaarka helaan.
Saddex jeerna la kordhiyey.
Saddex jeerna loo kordhiyey.
Runtii $100 haddaadan rabin iska tag, meel kale ka raadso. Ninkii lahaa madaxweynihii baa hadda raba inuu u sharaxan.
Madaxweynuhu wuxuu ku ammaanan yahay tallaabooyinkaas, wayna og yihiin, iyagaaba ku odhanayaan annagu dowladdani waa dowladdayadii aan weligaya sugaynay. Werwerkuna wuxuu ku hayaa iyagu maba maqli karaan isbeddel iyo ma xasuutaa waa isbeddelka lagu faani jiro, odhan jiray isbeddel, isbeddel. Hadda isbeddelku wuxuu ku yahayba iyaga argagax, baqdin. Ha, change-igu macnihiisu waxa weeye, change-igu waxa weeye mushahar heli maysid bay uga dhigan tahay.
Therefore waxaan samaynaynaa foundation taageera ciidamada oo aanu si joogta ah lacag ugu gurno bil walba, oo mar intaan fundraising fiican u samayno aan lacag naf leh $1 million aan mar horta gundhig uga dhigno, intaan sii shaacino oo madashaan aan shaacino oon maybe madaxweynaha ku casumno oo uu dadka la hadlo oo dhowr boqoloo kun oo qof aan gaarsiino inay lacagtaa bixiyaan. Foundationkaas oo laga biilo oo laga quudiyo ciidamada furinta ku jira iyo agoomaha ay ka tagaan iyo araamisha iyo haweenka magaranaysa ay ka dhintaan, carruurta uga dhintaan, laga quudiyo, wax laga taro. Akoonkaasaan insha Allahu ka shaqaynaynaa.
Insha Allah, aad Ilaahay idin barakeeyo.
Dadka Soomaalinimaa ku jirta.
Annagoo dhan qiiraana qaada. Anigu militarigoo samaynaya parade iyo markaan arko ama mission ku jira oo videoyada soo duuba, run been kuu sheegay, nin odayaan ahay, waana ooyaa. Ilaahay baa igu og, waa ooyaa, ilmaa iga daadata xaada. Marka wadaniyadda dadku cirkaasay maraysaa.
Waa qofka
meel walbana diyaar baa. Absolutely. Marka waxaan rabnaa madashaan inaan ku ururino lacag naf leh. Insha Allah waa ka wada xiriireynaa. Wasiir, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadinayaa. Xilli dambe kuu tahay, waa markii noogu horreysay aan ku helna, maaha markii ugu dambeysay.
Wey, aad baa umahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya dhammaan bahda ku jirta caawa liveka. Khayr baan idiin rajaynayaa. Duco noo soo duceeya. Muhiimadda waxay naga go'aanuun dalkeennu inuu inoo dhismo, karaamana aan yeelanno, qurbe iyo qabowna aan ka soo guurno. Dalkeennu waa inaga badan yahay, waa inagu filan yahay. Shidaalkaa aan idiin sheegay 3 sannadood baa lagu soo saari karaa bay igu yidhahdeen nimanka khubarada ah. Haddii aynu u jeesanno horumar, dunidu innaga inoo soo shaqo degi doonta. 12-ka bilood hal dirays baa qofka Soomaaliga ku filan, aanu iska bedelin. Qabow iyo kulayl iyo dhibaato midna ma qabo. Hal shaati ama hal maaragtay
Waxay yidhahdeen waa dal aan dad lahayn.
Marka runtii waa leenahay, dadkeenuna waa dad gobahoo fiican, insha Allah. Marigii hore xagga hoggaankaa dhib inaga haysatay, haddana dee hoggaan baa la helay aan corrupted ahayn oo xoola urursanayn oo aan guryo dhisanayn, ee raba inuu Soomaaliya magac uga tago. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu guul iyo barwaaqo dalkeena gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum, sharafnaakum.